Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalahay dhammaantiinba meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, qof kastoo subax wato subax wanaagsan, intiina kalena waqti kastoo idiin tahayba ha idiin wacnaado. Kolley aniga subaxay waqtigan ii tahay. Markay timaado dhinaca xiriirka, laba nooc oo dadka ka mid a iska ilaali. Qofka koobaad waa qof intuu qalad kaa galo aan qaladkiisa waxba raaligelina ka bixinin. Waa sida Soomaalidu tirada, qofkaa qumanihiisa qoorta ugu jira, isagaa mar walba isla saxsan, rag iyo dumar kuu doonaba ha noqdo, labada dhinacba way leeyihiin. Inuu inta qalad qofku kaa galo uusan wax raaligelina ka bixinin, micnaheedu waa inuusan hanan karin mas-uuliyadda waxa dhacay. Waa qof isla weyn, waa qof kibirsan. Taas waxay sabab u noqonaysaa beri xataa haddaad guri wada gashaan inuusan qofkani qaladaadkiisa kaa qaadanin, inuusan raaligelin ka bixinin. Waa calaamad cad oo ku tusaysa qofkaasu dabeecad uu leeyahay. Hase yeeshee adigu ahaantaada haddaad maanta isku qanciso qofkan waa isjeceshihiin, nolol baad wada geli doontaan oo wax walba way isbedeli doonaan, adigu naf ahaantaada waxaad isweydiisaa, qalad haddii qaladkan aan ka ahayn oo ka weyn uu kaa galo, ma yahay hebel ama heblaayo qof qiranaya ama qaladkiisa qaadanaya? Dabcan maya. Taas waxay saadaal u tahay hadhow markaad guri wada gashaanna sida ay noqon doonto. Marka guri la wada galo oo guri la dhisana, mas-uuliyadda labada qof fuulaysaa way ka weyn tahay tan xiriirka hadda maanta idinka saaran. Saa darteed maanta qofku hadduusan qaladkiisa kaa qaadanaynin, qofkaasu ma ahan qof aad nolol wada wadaagi kartaan. Qofka labaad waa qof qaladkaa gelaya, laakiin kii hore waa ka duwan yaho, wuu ku raaligelinayaa. Hadduu raaligeliya, dhibaatada jirtaa maxay tahay? Mushkiladda jirtaa waxay tahay maadaama markii dagaal uu idin dhex maray ama qaladka uu kaa galay dartii aad labadiinu kala fogaateen, si uu dib kuugu hantood ugu soo noqotid noloshiisa, wuxuu bixinayaa raaligelin. Raaligelintii beddelkeeda muxuu helayaa? Inaad qofka noloshiisii kusoo laabatid. Noloshiisa marka aad kusoo laabatid, laakiin waa maxishoode qaladkii. Ogow, lama hadlayna 5 jir iyo 6 jir iyo 7 jir. Waxaan la hadlaynaa waa qof qaangaar oo weyn oo wax shukaansanaya oo xiriir ku jira oo guur u socdaan ka hadlayna. Kama hadlayna anagu ilmo yar. Inta badan waxaa dhacda in la yidhahdo qofku qalad waa geli kara qof, laakiin intee chances baad haysataa? Fursadahaagu intee leegyihiin? Mideeda kale, nolosha tan way gaaban tahay. Cimrigaagu ma ahan inaad qof bini aadama ku lumisid adiga oo maanta qaladkiisa saxaya. Waxaan maxaad igu samaysay? Maalin walba su-aal baa taagan. Xiriirkii horumar ma lahaanayo. Maanta dha dagaal iyo isxagxagashaad ku jiraysaan. Ogaada, marka labada qof ay inta badan dagaalaan oo murankooda uu bato, xagxagashada badane qalbigooda gaaraysa, dhaawaca u geysanaysa, waxay keentaa in jacaylka labada qof ka dhexeeya uu yaraado, in jacaylku marka dambe uu gaaro qofkan talo ma jeclahay, calaamatu su-aal inay timaado ayaa imaanaysa. Marka qofkani haddii qaladkii uu ku laalaabanayo, waxay kutusaysaa berrina haddii aad guri wada gashaan oo nolol ay idinka dhexayso, nolol aad wada wadaagtaan, in qalad intuu kaa galo, noocu doona ha noqdo, uu raaligelin ka bixinayo. Soomaalidu waxay tiraahdaa, mukulaali meeshay macal uga baratay macaluul ugu dhimataa. Waxaana ay u badan tahay qofkaasu dabeecadda noocaasa in uu weligii sidaa u wado, laakiin bini aadamka layskuma hadlayn karo. Qof kastoo calaamadan ama dabeecaddan laho, waxaad ogaataa bini aadamka layskuma hadlayn karo. Dadka qaar baa markaad qalad ka geshid, haye waan raalli ahay ku oranaya, ku aamusaya, laakiin qalbigooda go-aan cad ka qaadanaya: hadduu qofkani qaladkan mar kale igu soo celiyo, markaas isugu kahay dambaysa. Waxaana dhici karta qofkaa dunida ugu jeclayd inaad sidaa ku weydid. Labada qof markay kibirka iyo isla weynanka iyo qabka ku jira markay dhinac iska dhigaan, ayay labada qof jacaylka dhabtaa oo ka dhexeeya ay dareemi karaan. Mas-uuliyadda labadooda qofba qofka kale qalbigiisa ka saaran uu dareemi karaa. Kalgacalka iyo maxabada aad isu haysaan, daryeelka dhabtaa uu haystaa waa kaa. Dhammaantiinba meel kastoo dunida daafyada ka joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.